Somalia adalah penghasil susu unta terbesar di dunia. Peternakan unta Badar di pinggiran Mogadishu menghasilkan 36.000 liter susu unta setiap bulan. Menurut dokter hewan Abdi Risak Mire, susu unta sehat dan bukan hanya untuk unta.
Caanaha geela waa nicmad Ilaahay subxaana wa tacaala naga siiyo xoolaha nicmooleydaas, khaasatan geela. Waa caano leh tayada iyo fitamiinada iyo macaadinta amase brotiinka sidoo kale u dhammaystiran yahay. Waa cunto dhammaystiran, fitamiin ha noqoto, brotiin ha noqdo, mineralska macdinta ku jirta ha noqoto.
Susu unta dikenal sebagai emas putih di Afrika karena kandungan nutrisinya dan menjadi bagian rutin dari makanan Somalia.
Waxaan ahay macaamiisha ka gadata dukaankan caanaha oo macaamiil fiican ah. Caanahan way fiican yihiin. Anigaa caba 24-ka saacaan gataa, eedayaan siiyaa, adeerkayoo indhoolahaan siiyaa. Maasha Allah, aad iyo aaday u fiican yihiin, caafimaad badanaan ka dareemay.
Jama Umar memiliki beberapa peternakan unta, tapi menurutnya susu yang dihasilkan masih untuk pasar domestik.
Hamiga nagu jira oo ah inaan dhoofino caanaha, shaki kuma jira taas, laakiin su-aashu waxay tahay, ma fududa? Ma fududa. Soomaalidu waxyaaba ay soo saarto ama Africa oo dhan hatee, qolooyin xoog yeeshay oo iska dhiciya mooyaane, ma ogola reer galbeedka iyo waddamada hore u maray intay waxoodu soo baxaan ay dibadda tagaan.
Reputasi susu unta sebagai makanan super telah menyebar dari kalangan penggembala ke kota-kota di Afrika dan secara perlahan mendapat perhatian internasional. Mendapatkan sertifikasi susu yang aman untuk pasar luar negeri menjadi sebagian tantangan. Kementerian Peternakan Somalia mengatakan sedang menyusun undang-undang untuk meningkatkan ekspor susu unta.
Caanaha si formal ah badanaa uma dhoofaan. Sidaa hore u sheegay, baahida gudaha ayaa ka badan baahida dibadda caanaha badanaa. Laakiin hadda waxaan ku rajaweynahay markuu sharcigan noo dhaqan galo, sharciga caanaha markaan hagaajino oo si rasmi ah baarlamaanka loo marsiiyo oo golaha wasiirada loo marsiiyo oo madaxweynaha u saxiixo kadib, insha Allah Soomaaliya waxay awoodi karaysaa inay caano dhoofiso.
Kementerian Peternakan Somalia juga berencana membangun pusat pengumpulan dengan fasilitas pendingin untuk memastikan susu diawetkan dengan baik, sehingga bisa menjangkau berbagai pasar yang baru. Dari Arlington, Virginia, saya Helmi Yohanes dan tim VOA.